الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 112aad ayaanu ka soo baxnay, tanna waa tii 113aad. Tirsiga sidii uu ahaa ayaan ku wadi doonaa. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Sheekhunaa buu yidhi Xasan Ibraahim, waan ku salaamay, waan kaa qaaday anigana. Khayr badan Allah ku siiya, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday gabadhayda oo hal ka dhacday, maxay tahay? Waan cabsanayaa, ii fasir. Khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka allahu khayra. Gabar hadduu rati ceersado waxaa lagu fasiraa nin ay diiday baa jira. Hadday rati saaran tahay oo ay si habsami leh ay u socotana, nin wanaagsan oo sharfoo karaameeyay guursanaysaa baa loola jeedaa. Haddii rati ay ka dhacdana talaaq baa lagu fasiraa. Marka haddii la qabana waa kaa kulley, waxyaabo kalena waa lagu farfasiraa. Marka sidii qurux badan ee wanaagsan Ilaahna waafajiyo. Rida sideedaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday dadka hooyadiida iyo dadka aabe oo isdagaalayaan ayaan ku riyooday, haddana waa col. Sheekh, igu soo duceey inay heshiiyaan insha allahu tacaala. Macnaha hadda col waaye, ayagoo dagaalamayna waad ku riyootay oo isdagaalaya. Marka idan waan u ducaynaynaa, waa riyo fasiran. Ilaahay dhexdooda wanaag Allah dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaalana khayrka Allah waafajiyo, Ilaahayna sulxi iyo heshiis ay ku midoobaan reerka hooyo, reerka aabe, Ilaahay ha keeno. Rida sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo London aaday, anigana fiisa ma haysanin, waxaana joogaa Turki. Anigoo London aaday, anigana fiiso ma haysana waay, waxaan joogaa Turki. Waxaa dhici karta in uu rabo ninkan inuu Turki aado ama gabadhan. Waxyaabaha mararka gobol ka mida riyada noqdaa waa xadiidu nafs. Qofku waxuu jecel yahay, wuxuu raba inuu helo, yaa laga yaaba inuu habeenadii ku riyoodo, naftu ay soo celceliso. Marka haddii meesha aad rabtana Ilaahay ha kuu saqiro, qof ku xafidsanna Allah kaa dhiga insha Allah. Haddaadan rabinna meel ka fiican ama meeshaadaba meel khayr Allah kaaga dhigo. Ee riyada tobanaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku barakeeye sheekh, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday anigoo u imid dad meel jooga oo rasuulka baryaya. Markaas ayaan ku idhi, rasuulka lama baryo ee Allah ayaa la baryaa, ee Allah barya. Waxay i dhaheen, rasuulka waan jecelnahay. Markaas ayaan ku dhahay, haddaad jeceshihiin rasuulka waa lagu salliyaa ee ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxay tilmaamaysaa insha Allah inaad tahay ama aada jeceshahay qof daaciya inaad noqoto. Ilahina waxaan kaga rajaynaynaa inaad noqoto daaci diinta ummadda ugu waca kuna dhaqmaa. Waxaan kaloo aan ku riyooday buu yidhi xilli aan aad iyo aad u murugaysnaa oo aan ku walwalsanaa gabar aan dhalay oo igu caasiday oo iga raacday dhallinyaro aan fiicnayn ayaan ku riyooday anigoo raadinaya oo maraya waddo yar oo dhuuban, waddo yar oo dhuuban, aana marayo waddo yar oo dhuuban oo dhinaca midig derbi ka dhisan yahay oo dheer ayaan iga xiga, dhinaca bidixna dhulka meel aad uga hooseeya. Waayo ninkaygiina oo isoo raacay oo gadaashayda socday ayaa wuxuu ka dhacay dhinacii bidix ee dhulka ka hooseeyey.
Dadkii meesha joogay ayaa ugu yeeray ambalaas, wuuna dhintay ayaan leeyahay. Sheekh, khayr aan dhammaanayn Allah ku siiyo, ii fasir gabadhaana iigu soo duceey in Ilaahay ii soo hanuuniyo. Aad ayay ii murugelisay arrinteeda. Wax laga murgow waayo xaaladda noocaas ah. Marka murugtaas ayay xaaladdaa ku riyootay. Waddada ay marayso waa waddo halis ah, waa meeshay gabadha ku socoto ama xaaladeedu ay markaa tahay. Raadinteeda dhib fara badan baa lagala kulmayaa, sida odayga ku dhacay meeshii dhulka ka hooseysay iyo wixii markaa la mid ah. Laakiin insha Allah akhiiran waxaan rajaynaynaa in la heli doono Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Wixii khayr iyo wanaag ahna Ilaahay hana wada waafajiyo, wixii dhibaato ahna Ilaahay hanaga qabto, carruurtana Allah noo xafido, Ilaahay baana ka rajaynaynaa. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah ku siiya, allahuma aamiin. Waxaan kuu rajaynayaa Liibaan adduun iyo mid aakhiro, allahuma aamiin. Sheikh, riyooyinkaad mar walbo noo fasirtid Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Waxaan rabaa inaad ii fasirto haddana riyadan, waxayna tahay: waxaan ku riyooday anigoo doolsho aad u weyn oo aad u macaan badan kariyey, aniga iyo sawjkaygana isla cunayna, oo asi ilahaa waa macaan, laakiin ceyrin yar baa dhexda ooga jirta ee fiiri dhexdeeda ceyrinka ka ahayd. Doolsho nin inaagtiisa isla cunaan waxaa lagu fasiraa safar, safarkaasoo ninku intuu u baxo ama gabadhaba ay dalbayaan ay raadinayaan risqi xalaal ah ayaa lagu fasiraa. Taasaa markaa lagu fasiraa, ama naag ninkeeda mutiicad u ah oo aad iyo aad u ateecda kana dambaysana waa lagu fasiraa. Isla riyadan ayay shabahdaa tanna. Sidoo kale gabar walaashay ah ayaa gurigayga joogtay oo gurigayga joogtay baa waxay noo karisay buskut iyo doolsho aad u macaan badan, haddana aniga iyo sawjkayga ayaa wada cunaynaa. Waa la mid riyadii hore, waa naag wanaagsan, ninkeeda u wanaagsan ama isku wada wanaagsan insha Allah. Qaybta saddexaad bay tiri: waxaan ku riyooday anigoo si dhib leh jaranjaro ooga soo degayay, marba kufaaya marna kacaya, dadka dabaqa ila deganna oo cuno badan meesha ku karsanayeen, ayagana ifiirsanayo, anna aan leeyahay jaranjaradu wayba qalloocan tahay. Subxaana Allaahi, nolol adag oo xooga ciriiri ah, laakiin farash ka dambayn doona yay tilmaamaysaa qaybtan dambana. Waxaan kaloo ku riyooday bay tiri wiil walaalkay ah oo idhahaya meel guguc roob ka dhacay baan dahab ku arkay, kaalaya soo baxsada. Aniga intaan qodnay ka soo saarnay dahabkii tirada badnaa. Ninbaa wuxuu damcay inuu naga gato, nooga gato qiimo yar buuna naga qiimo yar ayuuna noo sheegay, waan diidnaa. Kadibna waxaan maqlay asagoo nin la shaqaynayay ku lahaa hadday diidaan intaas ka sii oo wax ugu dar. Aabbahay baa na dhahay wax dahab ma ahan, wuxuu dahab ma aha, waa dhagax. Anna waxaan idhi waan fiirinaynaa, waa dahab. Markaasuu dhahay walaalka uubaa ogaa miya inuu dahab meesha ku jiro, suu ku gartay mise intuu soo baxsaday baa laga gadan diiday, ileen waa caruure. Kadib dhagaxii dahabka aan kala jebinay wuxuu noqday hal sanduuq iyo laba dhagax oo aad iyo aad u waaweyn. Ninkii uu naga iibsaday, ani hooyaday isla jirnay, meeshii aan lacag badan ka sugaynay wuxuuna siiyey malab 3 caag ah, laba yar yar yihiin midna weyn yahay buuna siiyey. Ani waxaan dhahay lacagta ma malab baa? Hooyaday bay waxay i tiri haa hooyo, waa malab aad u tiro badan, waana soo toosay. Khayr badan Allah ku siiyo, ii fasir insha Allah, igana raalli noqo haddaan kugu badiyey. Sheeqanaa Ilaahay ha ku xafido, waad noo dadaashaye. Waxaa lagu fasiraa waa mashaakil Iyo dhibaato dahab meel kastood ku aragto, meel kastoo riyo ay kaga timaado, waa dhibaato iyo rafaad, waa mashaakil baa la yidhaahdaa. Ee qaybtan kalena waa qaybtii hore oo kale ayay markaa la mid tahay. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.